Waa askariyad Maraykan ah. Waxa ay ku dhacday jaceylka nin Muslim Ciraaqiyaan ah oo xabsiga Guantanamo ku xiran. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa Amy Cole oo iyadu reerkeeda uga soo tagtay sidii ay ugu shaqayn lahayd ciidanka qaranka Maraykanka. Waxaa loo soo wareejiyey dhinaca Guantanamo Bay. Taliyahoodii waxa uu sheegayaa qaybta ay iyadu ay ku jirto in ay ka digtoonaadaan maxaabiista xabsigani ku jirta oo muddo 8 sana ah ku xidhan, waxaana uu u sheegay in ay aad ay u khatar badan yihiin. Amy iyo asxaabteeda waxaa lagu wargeliyey in aysan la sheekaysan maxaabiistaasi ayna ka digtoonaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay dhibaato weliba ay la kulmaan in ay ka ilaaliyaan in dadkaasi ay isdilaan. Waxa uu sidoo kale uu tusay qalabka ay adeegsan karaan haddii ay xoogga isku dayaan. Taliyaha kooxda waxa uu ku amrayaa inay hadda ay howlgalaan si bannaanka loogu soo saaro maxaabiista iyagoo xabsiga ku jirta. Amy waxa iyadu ay caawinaysaa saaxiibadeedii. Mid ka mid a maxaabiista xabsiga ku jira oo bannaanka loo soo saarayo, shaqadeedu waxay ahayd in gacanta midig ay qabato, balse waxa ay si fududa ay ku qabatay mid qaldan, taa oo keentay markii dambe in uu feer afka uu kaga dhufto, halka saaxiibadeedii ay isku dayayeen inay xakameeyaan jirkiisii intii kale. Markii dambe waxay awoodday u yeesheen in ninkii si xoog ah ay xabsiga ay uga soo saaraan. Amy iyada oo dhiigaysa yaaban ayaa waxa ay ka soo baxday goobtii. Maalintii kale ay xigtay waxa ay ku guda jirtaa kormeerkeedii caadiga ah, iyada oo kutubada ama buugaagta u qaybinaysa maxaabiista. Kani waa Cali, waxa uu dhashay Ciraaq, waxa uu ka soo jeedaa waddanka Jermani oo laga soo qabtay. Sheeko dheer ayaa dhex maraysa. Waxa uu diidan yahay buugaagta ay qaybinayso, waxaana uu yidhi: "Horey ayaan u dalbaday kutubka Qur-aanka Kariimka ama midka Injiilka in la ii keeno." Waxay sheegtay in aysan haynin, balse saaxiibkeedii ayaa yimid oo u sheegay in aysan la sheekaysan maxaabiista. Maalintii kale ee xigtay ayay timid oo ay si caadi ay u soo gashay shaqadeedii. Mar kale Cali ayaa weydiinaya haddii ay heshay kutubkii uu dalbaday, balse weli waxa ay ku adkaysanaysaa in saldhigga uusan oolin. Waxa uu sheegay in kutubka Qur-aanka Kariimka uu aada u daneynayay in uu helo, balse waxa uu wax ka weydiiyey haddii ay wax ka taqaano Qur-aanka. Waa ay ka aamustay, balse intii ay sii socotay waxa uu weydiiyey in ay biyo ay u keento. Biyihii markii u dhiibtay ayuu wuxuu ku daadiyey wax aada u ur badan, taasio si aada uga caraysiisay. Intii ay dhaqanaysay shaatigeedii ciidanka, waxa ay saaxiibadeedii ku dhaqaaqeen in ay ficilkaasi ay ku ciqaabaan Cali. Isla maalintaasi xilligii nasiinada ahaa markii ay soo baxeen ayaa waxa ay dib ay ugu laabteen shaqadii. Amy waxa ay la kulantay Cali oo si aadan loo soo jirdilay lana soo wado. Aad ayay uga argagaxday, waxaana ay taa ay ku qasabtay in ay malafkii ama qadiyadii loo haystay feelashiisa ay dib ay u fiiriso. Waxay soo ogaatay in Cali si aadah loo dhibaateeyey lagana soo qabtay Jermani, wax dembi ah oo lagu soo ogeyna ilaa iyo hadda aysan jirin. Iyadoo si aadah uga murugsan kiiskaas ayay shaqadeedii haddana ku soo laabatay. Waa kan mar kale Amy waxa ay eegaysaa Cali oo isagu warqad wax ku sawiraya. Waxay u sheegtay in kiiskiisii ay soo baartay ayna aragtay in wax dembiya uusan lahayn. Wuxuu uga sheekeeyey in wax koox argagixiso ah uusan ku jirin, si qaldanna halkaani loogu soo xiray. Waxay ku wargelisay in wax weliba isbedeli doonaan. 8 bil kadib, kooxdii muslimiinta ee Guantanamo ku xirnayd ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in cuntadii ay ka soomaan. Ninkii gacaankaasi hogaaminayey ayaa taliyihii uu yeeray, balse waa uu ka diiday in sababaha ku qasbay in ay ka soomaan cuntadii uu sheego. Amy waxa ay sheegtay in maxaabiista ay u baahan yihiin qalab jirdhis in loo keeno. Qalabkii ayaa loogu diyaariyey xabsiga. Kani waa Cali oo kubad ciyaaraya. Amy waxa ay daawanaysaa kubadda uu ciyaarayo. Kor waxaa ka daawanaya taliyaheedii, balse waa loo yeeray Amy. Taliyaheedii waxa uu weydiiyey haddii ay la hadlaysay Cali iyo in kale. Waa ay beenisay, balse waxa uu ku qasbayaa.
In ay maalintaasi ay nadaafadda qolka Cali ay ka shaqayso, taa oo ay ka biyadiiday. Waxa uu sheegay in ragga halkan ka shaqeeya ay la mid tahay, ayna barato sida askarnimada iyo shuruucda u taala. Waxay soo aaday maqaayo ka mid ah mid xabsiga ku agdhoweyd. Saaxiibadeedii oo u yimid ayaa waxay uga sheekaysay sheekada Cali iyo sida ay xabsiga ay waxay uga jiraan. Taliyihii ugu sarreeyey ee hoggaanka ciidanka heese ayaa u yeedhay. Waxa uu weydiiyey haddii ay jeclaatay mid ka mid ah maxaabiista Guantanamo. Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waa ay jirtaa, aniga waa necbahay," ayuu yidhi. "Kuwani waa argagaxiso, waa in aadan shuruucda ciidanka u taal aadan baalmarin," ayuu yidhi. Wuxuu ku wargeliyey in la maxkamadayn doono. Emi oo si aada u naxsan ayaa isaga soo dhaqaaqaysa taliyaha. Xilligii qadada waxay u timid mid ka mid ah saaxiibadeedii ee ciidanka kula jiray. Waxa uu uga sheekeeyey dhacdo halkaasi ka dhacday oo ku saabsan in mid ka mid ah dadka ku jira xabsiga uu isku dayey in uu isdaldalo, balse ay u suurtogeli weysay. Waxa ay u sheegtay sababaha uuga nixi waayey ninkaasi isdaldalaya, balse waxa uu sheegay in dhacdadii 11-kii Setembar ee daarihii mataanaha lagu burburiyey dadkii ka dambeeyey ay ka mid ahaayeen. Balse iyadoo yaaban ayaa waxa ay saaxiibkeedii ay u sheegtay in dadkaasi dhammaantoodii qorsheeyey weerarkii daarihii mataanaha lagu burburiyey ay dhinteen. Balse waxa uu ugu jawaabay in ay jiraan weli kuwo kale oo ka dagaalamaya waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasi weli qorsheynaya in weeraro noocaasi oo kale ay geystaan. Maalintii shaqada ay lahayd Imi waa laga fadhiisiyey. Cali waxa uu ka war helay qof shaqadeedii lagu soo beddelay, balse waxa uu weydiinayaa halka ay jirto, inkastoo uusan awoodin in magaceedii uu sheego maadaama aysan mar hore u sheegin. Xilligii galabtii ayay shaqada dib ugu soo laabatay. Cali waxa uu dareemay in Imi ay timid. Imi waxa ay ku wargelisay in shaqada laga beddelayo, waxaana ay u sheegtay inay halkaa isaga tegi doonto. Cali oo si aad ah u naxsan ayaa waxa uu la wadaagay dareenkiisa ku saabsan in ay dhibaato weyn ay soo wajihi doonto mar haddii askar kale oo cusuba halkaa la keeno. Bisha Juulaay halkan waa nagala bedeli doonaa, ayay tiri. Waxaana ay u sheegtay dareenka jaceyl ay u qabto Cali, isagana sidoo kale ayuu u sheegay. Balse waxa uu dareemayay Cali haddii kuwo cusub la keeno sida ay ula dhaqmi doonaan maxaabiista halkaasi ku jirta, sida dembiilayaal argagixisaa, taasi oo dhibaato weyn ku noqon doonta. Imi ayaa waxa ay u sheegtay Cali in xaaladda sidan ay iska beddeli doonto. Waxaa isku dayayaa in uu nafta iska gooyo isaga oo sakiin madaxa ama qoorta iska saaray. Imi oo xaaladdii dejinaysa ayaa waxa ay tidhi, "Isdeji, wax waliba waa ay dhammaan doonaan." Waxay si fududah uga qaaday sakiintii uu qoorta iska saaray. Imi oo ooynaysa ayaa ka qaaday sakiinta Cali, waxaana ay dareensiisay sida ay u garab taagan tahay mar weliba. Imi hadda waxay isaga dhaqaaqaysaa shaqadii, waxaana la soo beddelay ama loo soo beddelay kuwo kale oo cusub. Maalintaasi waxaa loo keenay buwaag, buug ka mid ah kuwii uu aadka u danaynayay. Waxa uu durbaba uu aqoonsaday in Imi shaqadii ay isaga tagtay oo la beddelay. Balse hadda Cali waxa uu haystaa wax weyn uu ku soo xasuusan doono Imi noloshiisa inta ka dhiman.